Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya hoobiyeyaal saaka aroortii laga maqlay xaafado kamid a magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Hoobiyeyaasha oo dhowr xaba ahaa ayaa ku dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaana xaafada Tarabuush, halkaasoo deegaan u ah dad shacab ah. Qof kamid a dadka deegaanka ayaa sheegay in mid kamid a hoobiyeyaashu ku dhacay guri ay deganaayeen qoys Soomaaliyeed, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac kasoo gaaray dadkii guriga ku sugnaa. Hoobiyeyaashan lama oga halka laga soo tuuray saaki ku dhacay degmada Wadajir oo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan sheegata mas-uuliyadda hoobiyeyaasha xilliyada hore ee aroortii ka dhaca xaafado kamid a magaalada Muqdisho, kuwaas oo intooda badan ku dhaca guryo ay degan yihiin dad shacab ah. Dhowr jeer oo hore oo hoobiyeyaal ku dhaceen degmooyinka Warta Nabadda, Waaberi, Xamar Jajab ayaa howlgallo ay sameeyeen booliiska Soomaaliya waxa ay kusoo qabteen dad lagu tuhmayay in hoobiyeyaashaasi ay soo tuureen, iyadoo ay xusud mudan tahay in dad shacab ah oo aan waxba galabsan hoobiyeyaashaasi ay ku nafwaayeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.